Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambaysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilanba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, farriinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho. Muddo imika 8 maalmood 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo boqol iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegaynaa inaan tegayno, go'aanka yagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya nila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysa baan nahay, in loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aankayagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan iniila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin shalay talinayay iyo nin maanta joogoon ka mid nahay, ka baraadeedna wuuna daba socdaa. Nin la mahadiyo iyo ninaan la mahadinna taariikhdaa marag furi doonta. Wuxuu yidhi gadhmadoobaha gugii maalaa geydha hore shuba, markay weydana wiil dhexdheer oo dhudhunlaa shuba, markay weydana walaala isjecel oo wax wada cuna ayaa waraabsada. Inaan aabbihii ka fariidsanaada iyo ku ka doqonsanaada taariikhdaa sheegi doonta. Hawshan waa lanagu ogaa, markaan hubka dhiganaana maba dheera. Nin aabbihii caayiyo nin ammaanowba berray kuu imani. Annagu wixii lanoo igmaday ee lanoo saaray tilmaan ma rabnayo, waan jahaynaynaa hawshaasi sideedaan u aqballay, waan teganaa. Waxa wax laga sheegana waa natiijada. Maxaad u tegaysaan maaha, natiijadaa la faallayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.